Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, deegaanka dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada warbixinaha caalamka o dhan aad ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Kismaayo ee halkaasi doorasho ay markaasi ka dhacday, iyo sidoo kale, daawadayaasha qiimaha leh, iyadoo aan sidoo kale idin hayno wararka ugu dambeeyey ee beesha caalamka oo kulan ka yeelatay golaha ammaanka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo arrinta maamulka Jubbaland oo laisla soo qaaday, iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee kale oo laga hadlay oo ay ka mid tahay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa ay Qaramada Midoobey ka doonayso. Sidoo kalena waxaa idin hayaa, daawadayaasha qiimaha leh, jabhadda halgamaysay muddada dheer ee ONLF oo ku dhawaaqday iyaduna in ay ka qaybgeli doonto islamarkaana ay u diyaarsan tahay doorashada heer deegaan ama heer markaasi gobolka Somali State, iyadoo halkaasi ay kaga dhawaaqeen. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna diyaarinaya in bilada ugu qaalisan ee dalkaasi uu siiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya Narendra Modi, oo dhibaato xoogan ku haya dadka reer Kashmir iyo adduunka iyo dalalka caalamka Islaamka oo dhan, oo dadka ugu caansan ay si xoogan uga dhiidhiyeen islamarkaana uga xanaaqsan yihiin arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, wacaalo waaweyn iyo xogo waaweyn. Sidoo kalena waa dabcan waa 22-kii bishii sideedaad 2019, waa bishii Agoosto, mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, waana Khamiis. Daawadayaal, haddii Alla idmana berritole waxaynu ku falanqeyn doonaa islamarkaana ku isdhex taagi doonaa khilaafka xooggan ee mas'uuliyiinta Soomaalida haatan u dhexeeya iyo sida uu u faafay khilaafka, faragelinta dalalka shisheeye ee si labalixaadsanaysa, sida ay u muuqanayso markaasi arrinta iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya, iyo sida ay markaasi lagama maarmaan u tahay xal in loo helo arrintaasi. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaan. Lambarka halkaa ku qoran ayaad kaga soo qayb qaadan doontaan, laakiin waa markaad qodobada fahantaan isla markaana aad daawataan islaam habeenka markaasi Jimcaha ah. Marka aad daawataan habeenka Jimcuhu sii baxayo, dabcan markaad daawataan si aad Sabtida u dhegeysataan markaasi wixii idinkuna aad ka hadasheen, ayadoo mar walba aynu fursad doonayno inaan siino dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sida ay aragtidooda u arkaan dalka iyo qadiyadaha ka taagtaagan. Aan ku bilaabe, dalka Maraykanka ayaa waxda dhinaca nabadgelyada ee FBI waxa ay sii wadaa raadguris xooggan iyo qabqabasho baahsan oo lagu sameynayo dadka doonaya iyagu inay dadka gumaadaan ee nacaybku madax maray ee dadka cadaanka ah, iyadoo ruuxii 28aad haatan lasoo qabtay magaalada Long Beach ee gobolka California ee duleedka magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka ayaa lagu gacanta lagu dhigay 37 jir doonayay inuu weerar ku qaado goobtii uu ka shaqeynayay. Rodolfo Montoya oo 37 jir ayaa la sheegay in uu ka shaqeynayay hoteelka la Marriott ee oo isla markaana uu ahaa cunto kariye, sida uu sheegayo taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Long Beach oo la yiraahdo Robert Luna. Mr Luna warfidiyeenka kula hadlay xalay magaalada ayaa sheegay in ay ka war heleen isla markaana asxaabta la shaqeynaysay hoteelka Marriott kala shaqeynayay ninkaasi la yiraahdo Montoya ay ku wargeliyeen inuu qorsheynayo in uu gumaado dad badan oo isugu yimaado hoteelka, isagoo taasna ay keentay in laga hortago. Waxa uu haystay qorshe cad kaasoo uu lahaa inuu dadka ku gumaado oo uu qaado weerar daran, waxaana lagu soo qabtay tobanaan qoryaha darandooriga u dhaca ah iyo sidoo kale hub iyo saanad xooggan oo ay ku jirto qalabka markaasi lagu labisto ee gaashaanka ah iyo kuwa laysku diyaariyo ee qalabka military. Booliiska waxa ay sheegeen in ay weerar culus ay ku qaadeen. Waaxda FBI da dalka Mareykanka ayaa qaaday, ayaa la howlgalkii ugu darnaa, iyadoo dhageysiga telefoonada dadka laga sheegsan yahay kor loo qaaday iyo sidoo kale warwareynta oo la xoojiyey kadib markii dowladdu ay ansixisay lacag dheeraad ah oo la doonayo markaasi in wax lagaga qabto arrintaas. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo qabqabashada dadkan ay timid kadib markii weerar culus oo dad badan ay ku dhinteen ay ka kala dhacday magaalooyinka El Paso ee gobolka Texas iyo magaalada Dayton ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka, taasoo ay waaxda FBI du ay soo saartay go'aamo waaweyn oo ka hortaga. Waxaana la sheegay in waaxda ka dambi ka hortaga ee FBI da gudaha si xoogan haatan loo howlgeliyay, islamarkaana ay dhegeysanayaan telefoonada. ONLF oo ah jabhad kamida ama jabhadda keliya ee markaasi sida xoogan muddada dheer oo la diriireysay dalka Ethiopia, islamarkaana ay dad badan kaga dhinteen markaasi xaqdirkii halkaasi ay ka wadeen muddada dheer, hase yeeshee dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan heshiisyo la gelisay dowladda cusub ee uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed Cali, ayaa haatan waxay ku dhawaaqday saraakiil ka tirsano in ay ka qaybgalayaan doorashada ka dhici doonta deegaanka Somali State. Jabhadda oo qaar ka mid a madaxdeedu ay ku qabteen shir jiraa'id magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Ethiopia ayaa waxa ay sheegeen in ay samaysanayaan urur siyaasadeed oo ay kaga qaybgeli doonaan isbeddelka dhinaca siyaasadda ah ee ka dhacaya gobolka iyo gaar ahaan dalka Ethiopia.
Cabdiraxmaan Mahdi Maadi oo ah gudoomiyaha xisbiga siyaasadeed ee ururkaas, ee ururka ama jabhadda muddada dheer dagaalamaysay, isla markaana ahayd jabhad markaasi xaqudirir ah oo in badan usoo halgamaysay in dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gobolkaasi ee Soomaali Galbeed xaqooda lasoo dhiciyo, ayaa haatan waxa ay sheegtay in heshiisyadii lala galay dalka Ethiopia iyo isbedel doonka xukuumadda Abiy Axmed ay ka tarjumayso in haatan la sameeyo, ayay yidhaahdeen, isbedel dhab ah oo siyaasadda laga qayb qaato. Waxay sheegeen, wuxuu yidhi isla markiiba, si aad ogeydeen, waxaanu bilownay wadahadaladii dowladda federaalka iyo jabhadda ONLF, waxaana ku kala saxeexnay heshiisyo waaweyn oo ay ka mid tahay kuwa dhinaca nabadgelyada ah. Waxaanu qaadnay tallaabooyin muhiim ah oo looga gol lahaa in lagu soo afgooyo dagaaladii iyo rabshadihii halkaasi ka soconayay. ONLF waxay baaqaas kaga jawaabtay, waxayna ku dhawa way ka jawaabtay, waxayna ku dhawaaqday xabad joojin iskeed ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Maadey oo sheegay in baaqi ra-iisul wasaaraha Ethiopia ay uga jawaabeen ee ahaa in dalka la nabadeeyo, islamarkaana cid walba xuquuqda ay helayso. Gudoomiyaha xisbiga ONLF ee dhinaca siyaasadda waxa uu sheegay in ay sida iyagoo sidaa daraaddeed iyagoo markaasi ka duulaya taas, ayuu yidhi, ay ONLF waxay xoogga saari doontaa xoojinta dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida iyo in maamul hagaagsan, dib u dhis xoogan oo dalka iyo inay xaqiijiso xuquuqda shacabka Soomaalida inay helaan, ayay yidhahdeen, iyadoo buuxda, sida uu ku sheegay shirkiisa jaraa'id. Waxa uu intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan in ay ONLF mar walba ay cadeynayso inay ka go-an tahay marxalad nabadgelyo inay wax ku raadiso, islamarkaana xuquuqda shacabka Soomaalida aysan ka tanaasulin kol walba iyo meel walba. ONLF waxaa ka go-an inay door muhiima ka ciyaarto marxaladda nidaamka dimuqraadiga laga yegeelaya Ethiopia, wuxuuna sheegay inay si buuxda uga qayb qaadan doonaan doorashada soo socota, isagoo tilmaamay in doorashada sanadka dambe ka dhici doonta ay noqoto mid xaq iyo xalaal u dhacda, si markaasi iyadoo loo dhan yahay ay looga qayb qaato, Ethiopia la wada dhisto iyo sidoo kale xuquuqda dadka Soomaalida oo la wada helo. Qowmiyadaha, wuxuu yidhi, umay sinayn xuquuqda ay helayeen, sidoo kale dadka Soomaalida may helaynin ayuu saamiyada ay ku lahaayeen dowladda dhexe, hadday tahay tan markaasi dhinaca maalgashiga, waxbarashada iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha iyo dibudhiska. Waxa uu sheegay in ONLF haatan ay diyaar u tahay in ay doorasho xalaal ay ka qayb qaadato, wuxuuna ka digay in dibudhac kasta oo doorashada ku yimaada ay madmadow gelin karto kalsooni la dhiso iyo isku sanbanaanaan dadka reer markaasi Soomaali Galbeed. Wuxuu sheegay in ONLF ay xoojin doonto, ayuu yidhi, aragtida ah in si nabadgelyo ah wax lagu doono, isagoo sheegay in aragtida ra-iisul wasaare Abiy Axmed ah inay ka go-an tahay in nabad waarta halkaasi lagu helo iyo dimuqraadiyad ka dhacda Ethiopia in hareeraha la iska taago, waa haddii sidaas la helayo. Sidaa darteed waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu diyaar garoobayaan inay ka shaqeeyaan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo in isdoorasho dadka loo ogolaado inay iyagu codkooda ay ku keenaan ruuxa ay doonayaan. Waxa uu sheegay inay kordhi doonaan, ayuu yidhi, dhammaan doorka ay shacabku ku leeyihiin, ayay yidhahdeen, go'aamada masiiriga. Sidaa daraaddeedna ay lama huraan tahay in la helo dad shacabka ka socda wax doorta. Marka kasta oo iskuday kasta oo lagu doonayo in nidaamkaas lagu burburiyo waxay keenaysaa in Ethiopia oo dhan ay colaad dib uga bilowdaan, ayuu yidhi, isagoo markaasi ka digayay in nidaamka dimuqraadiga ah iyo markaasi sinaan cadaaladeed kaliya ay tahay tan kaliya deeqi karta qowmiyadaha Ethiopia oo dhan in laysku hayo, sida uu sheegayay Mr. Mahdi. Ururka ONLF waxa uu sanadkii hore iyo sanadkan bilowgiisiiba ay bilaabeen dadaallo xoogan, iyagoo boqolaal ka tirsan ciidankoodana ay dib ugu soo celiyeen deegaanada. Sidoo kalena waxaa jiray shirar horudhaca iyo kuwo markaasi u ekaa kuwo nabadgelyo lagu raadiyey oo halkaasi ka dhacay, kuwaasoo aakhirkii keenay in ay markaasi dib usoo noqdaan inta badan hogaanku. Sidoo kalena xubnihii halgamayaasha inta badan haatan ay nabadda qaateen, sidoo kalena ay doonayaan in weli xuquuqda badan oo ay leedahay dadka reer Soomaali Galbeed loo soo celiyo. Runtiina ONLF way soo aad iyo aad bay usoo halgameen, waana ururka keliya ee Soomaaliyeed ee runtii aan la odhan karo aad buu u dhabar adeegay oo haddana la tuuteeyey oo aad la suugu tegey, oo hadday yihiin dadkii Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed deganaa maamuladii ka hana qaaday ay aada u dhibaateeyeen oo dadkooda ay dhiibi jireen oo cadaadis xooggan ay saareen, ayagoo ku raaligelinaya taliska Tigreega ee halkaasi ka jiray ee dadka jahawareerinayay iyo islamarkaana baabiinayay. Haddana saasoo ay tahay waa la kari diiday, islamarkaana way isdhiibi diideen. Haatanna waxaan u rajeynaynaa in ay soo dabaalaan oo ay xuquuq badan oo dadka Soomaalida ah si isleeg ay runtii halkaasi ka keenaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Suudaan waxaa la dhaariyey ra'iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha golaha sare ee golaha loo yaqaano golaha kumeel gaadhka ah ee militariga iyo rayidka isku jira. Jenaraal Cabdilfataax Al Burhani ayaa loo dhaariyey inuu 21-ka bilood ee hore uu haysto talada guddoominta golaha sare, halka ra'iisul wasaarahana Dhaariyey markaasi dhaqaalayahanka inta badan kasoo shaqeynayay bangiga la yirahdo African Development Bank iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ee la yirahdo Cabdallah Xamdook, kaasoo haatanna kamid ahaa xataa guddiga dhaqaalaha ee dhowaan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ee uu dhaqaalaha Soomaaliya kala talinayay oo uu ku-xigeen u ahaa Dr. Cali Ciise Cabdi oo isagu Soomaali ah ayuu Cabdalla u ahaa markaasi u ahaa Cabdalle Xamdook wuxuu ahaa ku-xigeen. Haatan waxa uu shalay galab uun goorgaaban soo gaadhay magaalada Khartoum, waxaana la dhaariyey isla judhii markii uu ka yimid garoonka gegida diyaaradaha ee caalamiga ah, ayadoo uu wacad ku maray inuu dhisi doono. Wuxuu ugu yeedhay inuu dadaalkiisa waxba uusan ka hagra doonin inuu dhiso qaran midaysan oo haddana wuxuu yidhi ah mid adag. Wuxuu yidhi waxa shaqada dadka reer Suudaan u taalla maanta waxaa weeye, buu yidhi, inay isku yimaadaan oo kadibna ay dhistaan, buu yidhi, qaran adag oo midaysan. Wuxuuna ka digay in aysan haba yaraatee faragelin dalalka shisheeyaha ay waxtari doonin. Golaha wasiirada ayaa la rajeynaya inuu toddobaadyo saacadaha soo socda ama toddobaadka soo socda uu dhiso, ayadoo la sheegay in inta badan arrimuhu ay dhan yihiin. Waxaan rabaa daawadasha qiimaha leh arrinta Suudaan inay tusaale inoo noqoto oo runtii ay aad inaga tusaale waynoo noqon kartaa, laakiin waxaan doonaya inay mas-uuliyiinta ay Soomaalida ay tusaale u noqoto. Suudaan waa la dhex galay, waa la isku dayay militarigu inay cagta mariyaan dadka, waatay isku dayeen inay dadka webiga ku qubeen ee dad badan ay laayeen, laakiin way socodiid. Dadkii mudaharadayaasha iyo dadkii isbedel doonka ahaa iyo militarigii laftoodii maxay ku khasbanaadeen? Inay iyagu isku yimaadaan oo wada hadlaan. Sacuudi Carabiya iyo kuwa dadka taageera dowladaha militariga taageerana dhinac bay iska dhigeen, waayo haddaysan saa samee lahayn waxaa dhici lahayd wax ka daran, waayo reer galbeedkuna uu ka aamusay wixii meesha ka dhacayay iyo tacadigii meesha ka dhacayay. Sida Suuriya oo kale ama sida Libiya ayay noqon karayeen. Laakiin caqliga dadka reer Suudaan waxaa aada loogu ammaanaa inay wax barteen oo dad aada waxbarashada u jecel, taariikh waxbarasho inay leeyihiin. Marka hogaamiyaashoodii baa Ilaahay talada salansiiyey, runtiina waxay noqdeen realistic, yacni hogaamiye markaasi dal shisheeye ka doonaya awood oo doonaya inuu walaalkii ku dhangadeeyo, waxa uu fulinaya danta dalkaas shisheeye. Dalkaas shisheeyana weliga raalli ka noqon maayo danahaaga. Daawadaasha qiimaha leh, aan ku saqi ah afhayeenka saldhigga Asia, saldhigga dhexe ee Asia ee dalka Mareykanka ee la yihahdo CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo inay baarayaan suurtagalnimo diyaarad ay leedahay uu leeyahay Maraykanku oo loo maleynayo inay soo rideen kooxda maleeshiyaadka ee kooxda la yidhaahdo Xuutiyiinta ee dalka Yemen ka dagaalamaya. LT Colonel Earl Brown ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dalka Maraykanku ay baaritaan ku hayaan kadib markii ay waayeen diyaarad aan cidiwadin oo nooca drone-ka loo yaqaano wax duqaysa oo ku dhuntay hawada dalkaasi Yemen, islamarkaana lagu waayay, taasoo loo badinayo in ay gantaal ku dhufteen kooxda Xuutiyiinta ee ayagu ugu turturdharoon kooxaha ka dagaalamaya dalkaasi Yemen ee hadda saddexda faraarood yeeshay. Isagoo hadlayay ayaa waxa uu yidhi: "Waxaanu sameynaynaa," ayuu yidhi, "warbixin baadhitaan. Waxaanu sameynaynaa inaanu baadhno warbixinta ku saabsan in weerar ka yimid kooxda Iran ay taageerto ay ku soo riday ama ay ku weerartay," ayay yidhaahdeen, "diyaaradayada ka howlgalaysay qaybaha naloo ogolaaday ee hawada dalka Yemen," ayuu yidhi gaashaanla sare Colonel Earl Brown oo markaasi shir jira ku qabtay magaalada Doxa. Wuxuu yidhi waxaa iska cad, ayuu yidhi, in Iran iyo kooxdeeda dagaalka wakaalada ka wada ama dagaalka markaasi dadban Iran uga mas-uulka ah ee dalka Yemen ka wada inay daandaansi xoogan ay ku hayaan dalka Mareykanka iyo dalalka kale ee gobolka, islamarkaana ay ku hayaan khatar weyn oo dhinaca xasiloonida ah ee gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu cornelku sheegay inay baaritaanka ay sii wadi doonaan, islamarkaana haddii caddaato in ay diyaaradoodu ku dhimatay ama ku baaba'day gacmaha Xuutiyiinta ay ka jawaabi doonaan. Dalka Sacuudi Arabiyana taariikhda markii ugu horeysay dalkaasi ayaa wasaarad ka tirsan wasaaradaha dalkaasi waxaa loo magacaabay afhayeenka u hadli doona gobadh. Wasaaradda waxbarashada ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa Ibtisaam Al-Shahri waxa ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee iyadu afhayeen u noqon doonta wasaaradda waxbarashada. Gabadhan 17 sannadood ayay waxay dhigaysay waxa loo yaqaano in luqadda Ingiriisiga, luqadda labaad ee Ingiriisiga oo dalkaasi luqadda labaad ka ah ama ESL-ka waxa la yirahdo ayay dhigaysay. 17 sannadood ayayna markaasi gabadhaasi ahayd mid macalimada. Waxay wax kusoo baratay dalka Mareykanka. Waxa ay haatan la sheegay in gabadhan laga dhigay afhayeenka u hadli doona wasaaradda waxbarashada, islamarkaana waxa ay barteeda Twitterka ah ee rasmiga ay tiri: "Si aan u horumarino," ayay tiri, "cilaaqaadka aan la leenahay dadweynaha, wasaaradda waxbarashada iyo shaqaalaheeda, sidoo kale iyo bulshada iyo warbaahinta, waxaan idiin ballan qaadayaa," ayay tiri, "inaad iga heli doontaan warar teelteel oo maalin walba aad ku farxi doontaan," ayay sheegtay Ibtisaam. Ibtisaam waxay intaasi ku Dartay inay ku faraxsan tahay jagada maanta loo magacaabay. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Sacuudi Carabiya ay ka fakerayso in ilaa heer wasaaradeed la gaarsiiyo haweenka, taasoo noqon doonta markaasi mid markaasi isbedelada ay sheegayaan wax ka qabata. Intaan ku joojiyay qaybtan, qaybta labaadna wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatay.